Salaamay, afur wanaagsan. Afura inta igu diyaarsan kan nafaqa weeyaan: maraq, sambuuskii, timirtii, koobkii ya mamacaanka afurka. Kan waxaa French toast, aad u macaan yaa ka heli doontiin. Afurkayga oo dhammaystiran, daawasho wanaagsan, soo dhawaada. Miiskayga saan u samaysan yahay, koob baaquliyaasha maraqa lagu cabi lahaa. Tani waa baasto, kan waa malaay, salarkii. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe-ka, like-ta ha iloobin. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaladii qaaliga, waan salaamay. Walaashan Qadar Qaaliga mar kale soo dhawaada. Meeshan waxaa kastaa chicken boneless ah, way badan tahay, 1 kg waaye. Soo marka waxyaalo badana ku sameysan rabaa, hal mar iska karinaya. Marka soo dhawaada. Maanta Ramadaan waa 3, alxamdulilah. Maanta waa Isniin. Soo dhawaada, afur wanaagsan. Saacad walbay ku tahay wanaagsan. Soo marka afur yaro fududaa rabaa galabta inaan kariyo, 1 2 3 ah. Ila socda, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Chickenkan waxaan ku dardarayaa yogurt iyo cusbo iyo xaas, dabka saaraya. Soo dhawaada. Waxaa ku darsanaa wax yar oo yogurt ah, spiceskiisa, cusbadiisa, wixiisa dhan oo dhammaystira. Ha iska soo karo. Wax yaro saliida iyo cusbo. Waxaa kaloo ku darsanayaa spices oo dhan. Kama curry powder, wax dhan xawaajiyaasha haysta dhan kusoo dardaraa. Waxba muuqaalkan ugu dheereynin. Soo afkaan iiga sheeg sheega. Kan waa xawaaji dhoodhoob. Walaaladay, chickenkii baa soo saartay, xawaajiyaasha dhan kusoo shubtay. Okay, yogurtka ku daray. Xawaaji ali xawaajiga haysatid isticmaal, dhib ma jiro. Hanoo soo karo, waa dabooleynaa. Maraqa dabka soo saarnaya, baradhaa soo saarnaya. Afurkeena xoogaa waa boobsiinayna insha Allah. Baradhaa soo jarjar, soo fiiqday, ma jarjarin, iyadoo waaweyn dabka soo saartay. Wax yaroo nafaqaa ka rabaa. Soo marka ukuna u karkarsana, ukuntana kusoo dhex ridanaaba. Maxaa meel kale ugu karnaaba? Intaas soo dhaqdhaqaayadana kusoo dhex ridaa, isla karaa. Hadda waa isdhex gashanayna insha Allah. Saddex xabo ukuna si fiican usoo dhaqay, waa isla karinaynaa. Maxaaba dab kale iyo karkari iyo geeba isku daboolaya, ha isku soo karaan. Digsigan pressure cookerkaa soo qaatay, waxaan rabaa inaan maraq saarto. Tan waa saliid saytuun, olive oil waaye. Soo marka wax yaroo saliid saytuun ku shubanaynaa. Mar giya ku karsadaa subag saxin, marna saliid saytuun. Soo marka maraqayga intuu diyaar iigu yahay. Tan waa basal, tan waxaa waaye rosemary, carafku kaaga dhigaa. Hadda waa ka bixinayaa markaa shiidayo. Chicken ku dhex jiro, hilib dooro waxaa ku dhex jiro, bocor oo laba nooc ah, baradho, karooto, intaas waaye, iyo basasha. Intaasa dabka isla saareynaa. Chickenka waa laf waaye, shiir waa hilib badan ay leedahay. Intaana ku dhex karsanaynaa. Waa sinta meesha ugu hilibka macaan waaye chickenka. Marka yaraa shiilaya. Curry leaf iyo bay leaf aa kusoo darsanaya.
Kale waa kaasna curry leaf baa la dhahaa, aada u fiican tahay, timaha xataa ku bixinee, caafimaad ahaan way ku fiican tahay. Soo marka chickenkeeni yaraa qiyaaskeena hadda waxaa ku darsanaya qudaarteedii oo dhan. Kadibna waxaa inta igu diyaarsan misir yar, wax yar oo misira, misirtaa ka badinin, bocorkana aada u wanaagsan yahay. Maraqan waxaa waaye qofkii ugu xiran wuu yaqaanaa. Ramadaanka daily waa karsanaa anaga, marmarna soo duubinaa laga yaaba, laakiin maalin kasta waa kariyaa. Marka aada u fiican yahay. Marka saan loo aadimaba calooshaada saliid iyo wax kale adoo ku bilaabin, timirta markaa bismillah dhahdo, timirta cuntid, asaga baaquli cad, baaquli yar, wax yar, baaquliyaasha yaryar oo fruitka waxaas loogu talagalay. So marka wax kale u baahan yahay malaha. Biyaa ku shubaya dabka, daboolkaa dhab ku siinaya, isku soo karkaro. Isku soo karo, cusbaa ku daraa bas, daboolka u dheereena. Hadhow liin dhanaan iyo filfil leh ku daraya, wax kale u baahan yahay male. Ukuntayda, baradhadeydana waa kuwan ay soo karayaan. Meeshaan waxaa igu karaya chickenkeygii. Iska soo karaan tartiibta. Hadda chickenkeeni maasha Allah saasay noogu soo baxday, si fiican u kartay. Baastaa rabaa hadhow inaan ku samaysto. Ujeedin, saliid badan kuma darin. Rabadaan saliidda badan iska ilaaliya. Kasaa u qalalan yahay, diyaar waaye. Maraqa markuu karay, caleenta geedkii waa kasoo bixiyay, caleentiisa ku reebtay kaasa, laakiin geedka dheeraa kasoo bixiya, wuu bislaaday. Asxaabta, baradhadeena waa tan, waa kasoo baxsaday dabka. Saan u jajabsanayna, ukunteena dhex gashan doonaa, xawaajiyaal waxaasa kusoo dardari doonaa. Saas u burburi, ayadaaba kartayba. Asxaabta, maraqayga uu soo karay, waa soo shiitay, maasha Allah, soo u quruxsan yahay ujeediin. Huruuda ku dara gadaashiin. Biyaa ku darsade, biyo yaraa ku dhaqdhaqa waaye. Kadibna chickenkeygii waa soo saasaa kasoo dhigay, waa hilibka doorada haddaa haystay, waa soo rifrifay. Maraq nafaqaysan, macaan. Maxaan ku dhahay, filfil iyo waxaa u dhiman hadda liin dhanaan bas. Inta waxaa ku haystaa filfil. Marka barkiisa waxaa iga xirmaba. Ugu dar, ugu badi, ugu badi, ugu badi aa la dhahaa. Best soup waa maraq. Maraq chickenkeena waa kaasa, afku ku galgalaa. Hadda waa ka daminaya, hadhow liin dhanaanta ku daraan kululeyna markaa miiska saarayo. Kaasa diyaar waa maraqeena. Walaaladay, baradhadeeda waa tan, si fiican aan usoo maashgareeyey, usoo burburiyey. Wax yar oo basbaas oo budada ku darsaday iyo cusbo. Kadibna ukunteydana waa tana, waan isku soo kuusaya. Marka asxaabta, waxaa saa u qeylina jalmada waaye, qaxwada inta ii saaran. Marka way karkartay, ka qaadanaa. Markay karkarto saanay u qeylinaya, firim bay bixinaya, foori firim kula foori bay bixinaya.
Inta waxaa ku haystaa malay. Xaafadda inta badan malay ma jecla. Soo halkan jab ya aan soo gaday, salmon waayana, malaygan oo salmonka la dhahayo. Spiceskaygaa marsaday majeedo. Soo marka intaana rubac iyo wax ah, waana qaal, waana 1500 intaan yarta ah. Imagine, ilaa hadda waa yaabanan. Marka 2 kiilo hilib oo ii goon lahayd maha. Aniga malaay qaraabo ma nihin, lacagtiisa xataa saas u sheegoyaa yaa, laakiin qofkii jecel aad u fiican yahay, fitamiino badan uu leeyahay. Soo jabkan xaajiga le xaafadda malaay ka cuna, xaajiga u sameynaya. Soo wakaasa asxaabta, hadda waxaan rabaa macaan yarna samaysto. Kan waa strawberry iyo tufaax, laba xabo, hal xabo pears, intaasoo soo jarjaranaya. Macaan yaraa samaysanayna. Intana sambuuska ayaa ku karsana, waa la adimi rabaa. 30 daqiiqo camal aa ka dhiman, 6:20 aa la joogaa hadda. Asxaabta, inta waxaa rabaa inaan ku samaysto French toast. Ukun iyo waxaa isku soo darsaday sokor xoogaa ah iyo laba xabo ukun ah. Waxaa ku darsanayaa caano. Inta u kileetinaya. Cuntadaada waa inay macaan wadato ya, sokor yar, wax yar ay dadka afka ku macaaneystaan. Waxaa ku darayaa qorfo. Yaroo qorfo ah. Intaana rootiga dhex gashanayna, waa soo dubanaynaa. French toast aa la dhahaa. Hadhoona Faransiiska ma samaystaan, laakiin saas loo maqlay. Laakiin xalwo haddaa rabtid ya, afaarahan waa macaan, keligaa hal bac oo rootiga dhamayn kartid. Intan waxaan ku karsanayaa nafaqadeedii. Taasaa ukuntii ayada soo dhexgeliyay. Intana sambuusa ku diyaarsaday. Asxaabta, waa kana nafaqadeedina saasay igu soo kartay. Shukumaankaana saliidda uga tirtiranaya. Malaaygaygana waa kartaa. Malaygayga intuu dhinaca kale iga karaayo, waxaa ku haystaa butter. Waxaan ku karsanaynaa fruit. Fruit aan rabaa inaan ku karsado buttergan. Fruitkayga kana waa pears iyo tufaax iyo maxaa la strawberry iyo kiwi, intaas waaye. Kuwaana xoogaa adag, marka kuwaana wax yar soo shiilaa. Tufaaxi iyo pearskii iyo maxaa la dhahaa, waxaa waaye subagii, buttergii, sokor yara ku dareynaa. Waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo qorfo ah. Qorfaha waa muhiim rootigan haddaad sameynaysid. Intaas isku soo karinaynaa. Marka si fiican ha noogu soo karo macaankeena galabta. Haddaa rabtid xataa maalin kale insha Allah nooc kale soo sameyn doonaa. Tufaax saan loo karinayo oo macaan kale aan ka sameeyey. Malaageygana dhinaca kale usoo gejistay. Hadda buttergayga inta ku haystaa, still butter le ku sameysanaynaa. Hadda rootigaa duwanaya. Marka saas asxaabta, rooti cada inta ku haystaa, alaabtii aan soo diyaarsaday. Gloves xataa ma laga gaaraa xaq.
Waa soo dhex gelgelina, waa saaray. Asxaabta, waa kana tufaaxayga wuu isoo karay, wuu jilcay. Kiwigayga ku darsada, kiwi karis ma baahna. Strawberry ku darsada. Faaraanka sheekee. Haddaa martiqaad qabtid, intaana labneed intaa karisid aa kor uga daadsan kartaa. Aad ay macaan tahay. Soo marka kaan karis uma baahna, dabkaa ka damiye. Markaasaa waa damiye. Rootigaygana waa kaasa, saasaa laga rabaa, saasaa kasoo wada dhigaa kulli. Asxaabta, rootigayga waa kaasaa, waa soo dubtay. Okay, fruitkiina waa kana oo karsan. Soo marka saa noogu shubee. Waxaa kale cream yar inta saaranaa. Sidaasaa u samaystay macaankeena. Asxaabta, inta digsigaa soo qaatay, waxaa rabaa baasta inaan ku samaysto, baasta yar. Waxaa ku darsanaya waxaa waaye butter. Waxaa ku darsanaya toon. Waxaa kaloo ku darsanaya tamigaas, waa spices un. Saas uu ekan yahay, xawaajiyaashun buu kamid yahay. Waxaa kaloo ku darsanaya cream, creamkaas oo cooking cream baasta ku sawiran, soo keeg lagu sameeyaa jiro. Kadibna waxaan ku darsanayaa baastadeeda. Baasta balbalaar waaye aan soo karsaday. Inta waxaa ku haystaa oregano, waxyar oregano ku shubanaya. Intana isku soo shiilaya, waxyaro cheese hadhow kor uga darsanaya. Diyaar waay baastadeena. Wax badan ay u baahan tahay ma jirto baastadan, isku dhiidhiinta lee la rabaa. Asxaabta, baastadeeda diyaar weeyaan. Tasa saasay dhiindhiin u tahay. Soo marka saxankaana qaadana, ku ridana saxanka oo madoow haysta oo kusoo ridana. Asxaabta, miiskayga waa kana, afurkayga dhammaan waa soo diyaarsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Halka waxaa ii saaran sambuuskayga. Waxaa kaloo halkan ii yaalo French toastigayga, rootigii, cabitaanka qaxwada. Taariikhdu maanta soonku waa 3 maanta, alxamdulilah, Ilaahay naga aqbalo. Waxaa kaloo inta ii yaalo maraqeeni, waa kana, saasuu noogu soo baxay. Waxaa kaloo inta ii yaalo nafaqadii iyo basbaaskeeda. Ramadaan mubaarak aan leeyahay mar walbaba. Inta waxaa ii yaalo baasto, inta waxaa ii yaalo malaay iyo salarkii inta lagu cuni lahaa. Saasuu miisku dhammaystiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynuu video xigo hadduu ilaa yiraahdo. Mac salaama.